Socoto afara in afar nin intay usoo dhawaadeen, afartii ninba ay dhafooriyeen oo bastoolada ay la dhaceen, afartii nin meesha ay ku dhinteen, ugaaskiina uu sidaas ama suldaankiina uu sidaasi ku beelay, maxaan ku dhahay, ilaalo la-aan oo isagoo meel cidla ah taagan uun la arkay. Sidoo kale odayaal fara badan baa loo soo diray. Odayaasha reer Boramana waxay dhalinyaradii u sheegeen inay joojinayaan Xeer Ciise. Xeer Ciisena gobolka Salal iyo wuxuu ka socdaa magaalada Borama ayuu ka socdaa. Marka maadaama halkaa ka socdo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xaalku wuxuu u muuqdaa mid fara badan Midaan dagaal ka fursanayna fara badan buu ku jiraa.
Midaan dagaal ka fursaneyn.
Laakiin waxyaabaha la isweydiinayo ninka lagu magacaabo Shido waxaa ka mid ah meesha Xeer Ciise lagu qabanaya waa gobolka Salal wey, magaalada Zaylac. Haddii banaanbaxyo iyo Ha.
Seylac macaasimada gobol Salal ba?
Haddii banaanbaxyo iyo waxaan ay ka dhici lahayn magaalada Zaylac, sun bay noqon lahayd. Ee nimankii Ciise wataa gobolkoodiina waa u banaanka, magaalada Zaylacna waxaa ka socota qabanqaabadoodii. Ilaahay unbay yaqaanaan, ciday yaqaanaan ma jirto meesha wax ka dhacaya.
Ree Boro Maxaa dhibaya markuu Seylac galay?
Marka reer Boorama meesha ay dhibka ka geysanayaan ee dadka shacabka iyo dhalinyarada ciidanka iyo iyagu food isu geliyeen waa magaaladii Boorama ee caasimadda iyagu ahay. Bal adigu si dheh.
Waan gartay.
Bal cilmiga la arkay, hadday ku banaanbaxahayaan wax ka samaynayaan Zaylac, waxbay noqon lahayd oo waxaa la dhihi lahaa meeshan waxbaa kasii socda.
Saylac.
Zaylac 120 kilomitr, 150 kilomitr buu jirtaa. Meeshay dhibka ka geysanayaan waa magaalada bahalki.
Oo, Borama.
Waa magaalada Boorama, waa magaaladoodii.
Ma la dhihi karaa waa laga dhex hadlayaa?
Soo waxaad gartay ma? Waa la dhex hadlayaa maya, si fiican baa looga dhex hadlahaya. Waa laga dhex adeeganaya.
Waan gartay.
Imaaraadka ka dhex adeeganaya oo Etoobiya ka dhex adeeganaysa.
Waan gartay.
Ma garata? Cid oo qoladan Muuse Bixi iyo xisbiyadii, maxaan ku dhahay, magaalada Hargeysa ku sugnaa ayaa ka dhex adeeganayo, lacagaha loo soo marinhaya. Marka haddii intay jabhad samaystaan ay dhahaan annagu waxaanu kasoo horjeednaa magaalada Zaylac oo lagu qabanayo Xeer Ciise, oy banaankaas sidii, maxaan ku dhahay, jabhadaha kalete banaanka u baxaan ay dhihi lahaayeen, waa caqli wey. Laakiin ciyaalkii iyo shacabkii qaw qaw iyo xabad iyo ciidamadii, horta dhaqankaasi waa dhaqan waxa weeye aan saxnayn wey. Reer Boorama dhaqankaas kuma saxna. Magaaladoodii inay burburiyaanna caqligu waa ayadana ma saxna, ayadana barnaamijkaasu ma saxna. Soo waxaad gartay maaha? Meeshan nidaam baa ka jira, nidaamkan heer baa u weyn, haba isbabedelaana niman Idoor la dhahaa ugu weyn. Ayaguna waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waa awoodda labaad weeye. Marka dee waxa weeye hadday wax diidayaan xataa ninka lagu magacaabo Shidow inay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay jabhada intay samaystaan banaanka u baxaan bay ahayd. Laakiin ciyaalkii haweenkan ay dib ugu soo noqdaan horta ma ahayn. Barnaamijka waa laga fiican yahay. Ciisena barnaamijkooda waa wataan, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Marun mise?
Dee waa la joojiyey hadda.
Yaa joojiyey?
Odayaasha ku dhawaaqa.
Odayaasha ku dhawaaq.
Odayaasha Isaaq.
Odayaasha may tegi karaan baashi? Ma tegi karaan.
Seylac.
Zeylac may tegi karaan. Nimankan Ciise waa hubisay, waa nimankii City iyo ka dagaalamahayay, maxaan ku dhahay, ciidankii Jabuuti, wixii odil baa si dhex boodahayay. Yaa u tegi kara wakaas nimankaas xinaya banaan? Ayagu sheekadaba kumaba jiraan.
Xafladooda iska wataan.
Ha, odayaal, maxaan ku dhahay, Isaaq oo jooga meesha la yidhaha Hargeysa haddee ma joojin karaa? Cabdiraxmaan Cirana ma joojinhayo.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciro weli kumuusa dhawaaqin iyo dowladdiisu inay joojiyeen. Jabuuti way wada socdaan iyo Somaliland in barnaamijka iyo beesha Ciise way wada socdaan. Waxaa hadlahaya la dhaha hala joojiyo, waxa ku haya waa asxaabtii mucaaradka, xisbiga Kaah, xisbiyadii kale, maxaan ku dhahay, Kulmiye iyo odayaal dhaqameedyadii, ama ha noqdeen Samaroon ha noqdeen ama Idoor ha noqdeene, ayaa la hala joojiyo.
Kulmiye.
Laakiin waxaa wada socda Jabuuti, maamulka Somaliland iyo beelweynta Ciise way wada socdaan.
Waan gartay.
Qoladan baana guulaysano, waxa kale waa huuhaa huuhaa ha ha wey.
Wax kaloo mucaarad.
Waxa kale waxba ma sheegahayaan dee. Maxaad u malayn?
Dee Samaroon ma joojinayo dagaalka.
Arrinta kusoo dhow marka adigu.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Horta waxa socda wax caadiya ma aad iyo aad baan uga xunnahay gobolka Awdal ee waxa ka dhacaya. Gobolka Awdal dagaal baa ka socda hadda, sidan dagaal baa ka socda. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Somaliland, dowladdii Somaliland iyo shacabkii oo meeshii laga jiray aan garanayn. Shacabka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, inayna garanayn meesha laga jiraad moodaa. Boorama waxay ula dagaalaysaa Somaliland ama ay dhulkoodii dhalinyaradu u burburinayaan ayagoon garanaynin meesha laga jiro. Maxay Somaliland Ciise u taageertay? Dagaalkooda waa meeshaas. Maxay Somaliland u tahay? Ciise way dhigan karaan dee hadday Samaroon hadday Saylac degaan oo iyagu ay Saylac leeyihiin, dee may Saylac aadaan, Saylac ku mudaharaada, joojiya Saylac inay xaflada ka dhacdo, xafladda meesheeda taga, mowqifkiina ka caddeeya.
Laakiin magaalo nabdoon oo magaaladii un wax ka dhacay ahayn ayaa horta wax laga riday. Dagaalku waxaad moodaa dagaal siyaasadeed inuu yahay. Dagaalkan dagaal Saylac ma ah. Anigu waxaan u arkaa inuu yahay dagaal lagu rabo gobolka Awdal inay fawdo ka dhacdo, inuu dagaal ka dhaco, in Somaliland gobolkaasi uu mar kale ka xoroobo, inay beesha reer Sheekh Isxaaq wixii ay dowladnimadii ay sheegan jirtay ee Somaliland inuu halkaasi ku burburi doono ayay u badan tahay. Waxaan arkayay Faragodow, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay barnaamijka hadda Saylac ka taagan, aandhaho Boorama ka taagan. Boorama horta maanta waxaa yimid odayaashii Somaliland oo dhan ee dowladda hoos tegay, ee dowladda odayaal ugaasiya suldaamo u aqoonsanayd, dhammaantood Hargeysa laga soo diray. Waxay tageen Boorama maanta. Boorama markay galeen, dadkii oo kacsan bay arkeen, iyo dhalinyaradii iyo magaaladii oo meel kasta ka qiiqaysa, iyo dhalinyarada budhadh iyo baangado iyo askartii oo ishortaagan. Askarta madaxweynaha xalay wuxuu yidhi: ka baxa magaalada, xeryihiina ku laabta. Dadka waa lala hadlay, dhaqankan u soo diraynaa, guryahooda ku laabanayaan. Dadkii way degi waayeen. Askartii xeryahooda la aaday si loola dagaalo, dhagax lagala dhaco, baangado, xeryihii ciidanka la aaday. Ciidanka intii xeryihi ka soo baxeen ba ayuuna isdifaac, ciidanka isdifaacaya. Dhalinyaradii xabad markay ku dhacdo waa la qaadoon, qorina ma haystaan. Askartii bay burir, askartii waxay ku leeyihiinba xeryaha magaalada ka guura. Xaggeen aadnaa? Isaaq baa tihiin, tan annagaa iskale, annaga Samaroon baana laha, cirkaan haddaan doona la aadayna.
Hay.
War ileen tan oo kale, war dhul Samarono maxaa diidan tahay? Ma Ciisaa diidan tahay mise Somaliland baa diidan tahay? Warkaaga caddee. Ani waxaa ii muuqata Samaroon inay Somaliland diidan yihiin, laakiin barnaamijka Ciisa inay ku dabagabanayaan oy ku xumaynayaan beesha Ciise, oy rabaan beesha Ciise intii laga diido inay iyaduna dagaalanto. Samaroon waa siduu dagaal ku bilaabay, ama Ciise ha laga joojiyo ama yaan laga joojin. Samaroon wuxuu rabaa sanadka inuu soo caanbaxo oo dowlad madax bannaan uu samaysto. Dowlad deegaan bay rabaan, dowlad goboleed hoostaga Muqdisho ay rabaan oo halkaa laga maamulo ayay Samaroon rabaan. Samaroon weliba ciidanka Somaliland ma qortaan baa la yidhi. Waxayba ku leeyihin Somaliland kama tirsan. Hadday qoranayaan ciidan, ciidanka Samaroon Awdal bay qoranayaan. Marka anu Samaroon waxaa leeyahay dagaal Somaliland ka dhanaad wadaana, dagaal Ciise ma wadaan horta. Laakiin haddaad rabtaan intii Ciise barnaamijkooda la diido inay Ciisena dabka ay sii daartaan, taas waa hawl kale. Waay odayaashii waxay ku dhawaaqeen si wax qariska tuurnimo ah. Odayaashii markay magaalada yimaadeen waxayba soo istaageen: magaalada maxaa sida loogu galay? Magaalada maxay Ciise ka mudaaharaadaysaa? Haa, xeer Ciise waan joojinay. Umayagaa dowladda meesha ka madaxweynihi baa yiri shaqaysta Ciise. Yaa iyaga wax weydiin? Ugaaskii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhawaaqay in la joojiye, inaan xeer Ciise inay joojiyeen. Somalilandna maanta war baa laga rabaa. Marka dowladdana, dowladdu hadday dhahdo waan ka laabanay, Ciisena hubkay qaadan. Tii Somaliland horta malageed baa galay, meelinkaana ku dhacday bay noqotay. Ma fahantay? Tii Somaliland la dhihi jiray, tii Somaliland ahayd horta malageed baa galay, inkaar baa ku dhacday. Inkaar meesha kaga dhacday garan maayaani iyo meesha laga soo raacay. Ree nimanka maxaa bariga Somaliland maa la dhahaa, nimankii maxay Laascaanood degi jiray, nimankii Dhulbahante, nimankaas dee way iska xoreeyeen Somaliland. Maanta waa dowlad, cashuur bay qaadaan, dhaqaalay leeyihin, dowladda federaalka miisaaniyad ka sugaan bishii, waxbaa loo soo tuurtuuraa, nidaam bay samaysteen, way u fadhidaa. Wax u geli karo islaamaan male, dhammaantood way is wada qarxinayaan. Hadda Dhulbahante iyo inta la halmaasha dhammaantood way hubayseen. Xaqiiq koonfurta Soomaaliya hubkaa ma yaalo meesha yaalla. Maalin dhowt waan la yaababa, dadku dhammaantood ma hubka cidda siisaan garan waaye ee ku sadaqaysatay hubka intaa leeg. Awdal waxaa la saas kale noqotay. Marka tii Somaliland ahayd ayadaa dib soo cuni doonta, Hargeysaad arki doontaa oo dhagta la iska saaray. Hadda deegaanka Faraweyne maa la dhahay, Maleeshiya ku xaraysan, Cabdin Carro u geli waay, dhammaantood baasuukay wada haystaan. Horta wax dhimanaya oo Ilaahay damcay inuu Ilaahay ugu talagalay inay dhimato ma cidma badbaadi karto. 30 sanay ay nabad ku joogeen, aqoonsi way waayeen, awood dowladeedna way dhisan waayeen. In yaroo waxay ahayd Isaaq la'aan ah unbaa cuntada cunaysa, meesha qadaynaysa. Haddii lagu kala yaaco wax macno weyn horta male. Taasi waa taas. Dowladda Somaliland waxay leedahay gargaar deg dega ayaan gaadhsiinaynaa meesha. Waasay rabaan. Haddii Boorama maanta ay maqlaan ciidanka Somaliland waa laga saaray oo dhalinyaro ayagu iskood isu maamulayo hubaysan haysta, dowladda Soomaaliya Afartii xumeed ee helicopterka jajabneed, ciidan intaas diyaaraddaas ka leedahay afar sagaal kole badaxa uu ka degi jiray, kole Dhuusamareeb intaas ka degaan oo qubuq qubuq markay degeyso qubqaa qubqaa dhacdo, taasay rabtaa inay ka dejiso. Afarta askari ay raacdo iyo shanta loor ee sonkorta bariiska la saaro, tii bay rabtaa inay ku dar inay reer Boorama u geyso.
Xasan baaba ninka kireeyey baashi, nin abgaal waa baashi ciidamada.
May, waa laga kireeyey oo ninkaas uu ka kireeyey, laakiin dee ninkaasi dowladda markuu wax qaadayo meel dowladda ay leedahay wax geynayo, dowladda lacag uu ka qaadan, isaga iskale, isaga Xasan baa kala goosta, ma fahanta? Xasan waa dabsaar, mogta dabsaar waay. Marka howlo waaweyn baa socda. Waana sugeynaa xaalku siduu noqdo. Ciisena kulley waa hadli doonaan. Marka xaaladdu cirkay ku laalan tahay ee Faragodow odayaal ilaalo, oday la dhaho Cadda Gude, afartiisa ilaaladeedna waa la khaariji. Nimankii bistoolada durba gaadhay meel looga keena ma garanay. Sawirro wax ma dili jirne, hadday dhiig gacmaha la galeen okaas.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal, barnaamijka sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya.